Dalkeennu ma laha dhakhtarro ku takhasusay oo ka fargarayn karaya xanuunka. Maxaa dhaca? Dadka qaarkood kuyan wax buuranba xataa aan haysanin, haddana nafi kaxaynayso meelaha tegaya, maxaa ku dhacaa? Inay goostaan oy kharashkiiba ku go'o oo xataa dib waxay ugu soo laabtaan dalkoodii waayey. Hay-addani waxay ku tiirsan tahay mutabariciinta, muxsinaadka iyo muxsiniinta, rag iyo dumarba, sii daba dabadda jooga ayay runtii ku tiirsan tahay oo nala qabta, nala eega, na caawiya. Kuyo weliba hooyooyinka muxsinaadka qaarkood dee aynu ognahay maanta dee waxyaabo fara badan noloshooda ay dee u jihaatamayaan. Waa laga yaabaa inay hooyo tahay, waa laga yaabaa in carruur haysato, waa laga yaabaa waalid iyo walaal halkan inuu joogana soo biilayso. Tiyoo sidaasa ayay haddana kuyo rajaynaya miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu rido naga caawiyo. Runtii anoo ku hadlaya magaca hay-adda Somaliland Cancer Support Organization, layna xil saaray inaan caawa ku dhawaaqo barnaamij la yidhaahdo Ololaha Qaran ee Diiwaangelinta Bukaanka Kansarka ee Somaliland. Waa barnaamij wadani ah, waa barnaamij dalkeenna maanta insha Allahu tacaala kor u qaadi doona biidni Illaahi tacaala. Horta fikrad qof kale, maskax qof kale inaad ku shaqaysaa horta runtii ma qurux badna. Maskaxdan Ilaahay qofkan siiyey dee adna uu ku siiyey, lagama maskax badna, lagama maskax weyna. Waxa weeyaan maskaxdiina Ilaahay idin siiyey intaad Ilaahay la kaashataan fikrado cusub oo loo baahan yahay keena. Anoo ku bilaabaya magacayga Jamiila Cabdi, kana tirsan volunteerada hay-adda Somaliland Cancer Support Organization. Hay-addani haddaan information ka yara bixiyo, waxa weeyaan hay-ad tii ugu horreysay ee Somaliland laga hergeliyo oo ku takhasustay kansarka, tiyo welibana ah NGO. Allahuma salli calaa Maxamed. Anoo ku hadlaya markaa magaca hay-adda, waxaan maanta aan idin xusuusinayaa inay tahay maalintii adduunka laga xusayay kansarka. Sidaa awgeedna maanta aan caawa xafladda u qabannay. Marka horta hay-addan haddaan wax idinka yara taataabto, waa sidaan idiin sheegay, waxa weeyaan hay-ad charity ah. Waxaa aas-aasay hay-addan laba hablood oo hablaheeniya oo reer Somaliland ah, Iimaan iyo Wafaa Maxamed Nuur oo inala jooga ayaa inoo aas-aasay hay-addan. Waxaan leeyahay labadeena hablood ha loo sacabtumo, ha loo sacabtumo. Waxaan leeyahay labadeena hablood miisaanka xasanaadka Allah idinku rido. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waad dareenteen dadkiina iyo shicibkiina maanta waxay u baahan yihiin. Weliba anoo xusid mudaya inay labadaa hablood hooyadood u geeriyootay kansarka, sidaa darteed ay u dareemeen maanta baahiyihii maanta ka jirta dalkeenna Somaliland. Welibana labadeena hablood waa bahda caafimaadkay ku jiraan, waxay ka soo shaqayn jireen dhakhtarrada ugu waaweyn dalka Sacuudi Arabia. Waxaan ku xigsiinayaa hadalkayga. Horta waxaa la isweydiinayaa hay-addani yay u shaqaysaa, wa ayo dadka ay u shaqaysaa? Waxa weeyaan horta hay-addani si charity ah waxay ugu shaqaysaa dadkeenna bukaanka ah ee reer Somaliland ee saboolka ah, macne aan awoodin inay wax lacaga yacni xanuunka siday dhakhtar ugu tegi lahaayeen, isku soo daweyn lahaayeen. Welibana dadka xanuunsanaya ee loo adeegayo intooda badan xataa waxaa dhacday inaanay xataa raashin aynay haysanin, waxay ku soo raacaan gaadhi amba bas oo dhakhtarka ku yimaadaan aana haysanin. Markaa hay-addani dastuurka ugu yaallaa waxa weeyaan inay qofka bukaanka ka fargareeyaan noloshiisii, waayo maanta qof aan haysanin lacag waxuu ku cuno aan haysanin oo gaajoonaya, dawo miyuu qaadan karayaa? Waa maya, ma qaadan karayo. Marka hay-addu waxay isku dayday inay dadka raashinkoodii, gaadhigoodii, dawadoodii inay ka fargareeyaan. Weliba waxaa jirta oo dhacday maanta, waynu ogsoonahay, maanta dhakhtarro ku takhasusay xanuunka kansarka maanta dalkeena ma jiro.
Taasi markaa maxay keentay? Inaanu u dadaallo bal sidii dabadda meelaha amba Adiis ha noqoto, Hindi ha noqoto, bal sidii markaa halkaa aan u geyn lahayn suu daawo uga helo. Waxaa weliba jira hooyooyin uu kansarku ku dhacay, weliba breast cancerku ku dhacay, oo umulo ah, aan maanta ilmihii nuujin karaynin. Taasoo kalena waxaan isku daynay bal ilmaha sida caanihiisii iyo xafaayadihiisii iyo dee dharkiisii balse u kafargarayn lahayn. Waxa weeyaan oo kale haddaan intaa kaga gudbo hay-addani, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabo badan bay horta runtii ay qabataa. Ma aha un bukaankaasoo keliya inay kafargaraynayso, waxay kale oo qabataa researchyo ayay samaysaa, bal xanuunkan ayay ka daba tagaan oo macne research dhammaystiran aan laga soo qaado, bal halka xaafaduhu ku badan yahay, dadku uu ku badan yahay waa ayo. Waxay kale hay-addu qabataa wacyigelin. Wacyigelintu aad iyo aad ba maanta muhiim u tahay. Siidaba horta dadkeena waxaad bad moodaaba inaanay fahansanayn cudurkan horta wuxuu yahay. Weliba anaku shakhsi ahaan, hay-ad ahaan, waxa weeyaan wax aanu soo aragno weeyaan. Waxaanu aragnay bukaanno markii laga baadhay, siidaba dumar laga baadhay oo laga helay cancer, amba ka hoosta kaga dhaca ha noqdo ama breast cancer ha noqdo. Maxaa dhaca? Inay sidaaba dib oo dambaysa aanay nagu soo noqon, telefoonadeedii xidhato. Markuu xanuunkii soo ritayna nafi keentay, dib noogu soo noqotay. Markii aanu weydiinay halkeed ku maqnayd, maxaa dhacay, telefoonada maxaad u xidhatay, maxaad noola soo xidhiidhi weyday, maxay yidhaahdeen? Dee waxaanu ka baqanay raggayagii inay mana nacaan, naga tagaan. Markaa taasi maxay muujinaysaa? Wacyigelinta inay yar tahay. Laga yaabo marka xanuunka lagu sheegay oo stage 1 ahaa amba 2 ahaa ina wax laga qaban karayay oonu sidaa maanta ugu faafeen. Marka horta xagga wacyigelinta waxa weeyaan aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay hay-ad ahaan inaanu meel kastaba gaadhno, gobollo gaadhno, miyi tagno, magaalo tagno, intanu gaadhi karnaba awoodda iyada ay tahayba inaanu gaadhno. Marka xigta horta hay-addani kolley caqabado badan annaka waynu soo maray runtii. Waxaan imika halkan kusoo koobi karayana ma aha. Anigu marka saa u eegay laba shay iyo caqabadaha ugu waaweyn horta waa laba runtii nala soo kulantay. Horta mid xagga dambaan u daysanaya insha Allahu tacaala, midna imika ayaan soo horreysiinaya. Waxa weeyaan maanta waa saa imikaba indii sheegay goor dhaweyd, waxa weeyaan maanta dalkeennu ma laha dhakhtarro ku takhasusay oo ka fargarayn karaya xanuunka. Maxaa dhaca? Dadka qaarkood kuyaan wax buuranba xataa aan haysanin, haddana nafi kaxaynayso meelaha tegaya, maxaa ku dhacaa? Inay goostaan oy kharashkiiba ku go'o oo xataa dib waxay ugu soo laabtaan dalkoodii waayey. Weliba intaasina ku socdo maxay? Dekiradii, biyihii, laydhkii, cunnadii, waxyaabo badan. Haddaba halkaa haddaan su-aal iska weydiinno, maanta dalkeennu hadduu jiro dhakhtar ka fargaraynaya, miyaa loo baahan lahay ina dibad la tago? Waa maya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa biidni illaah arrintaa bal inaynu xallinno. Ayib, qodobka kalen ka hadlayaa waxa weeyaan hay-adda ninka waa si aan sheegay waa hay-ad charity. Ilaahay ka sako hay-addani waxay ku tiirsan tahay mutabariciinta, muxsinaadka iyo muxsiniinta, rag iyo dumarba sii daba dabadda jooga ayay runtii ku tiirsan tahay, oo nala qabta, nala eega, na caawiya, kuyo weliba hooyooyinka muxsinaadka qaarkood dee aynu ognahay maanta dee waxyaabo fara badan noloshooda ay dee u jihaatamayaan. Waa laga yaabaa inay hooyo tahay, waa laga yaabaa in carruur haysato, waa laga yaabaa waalid iyo walaal halkan inuu joogana soo biilayso. Tiyoo sidaasa Ayay haddana kuwii rajaynaya miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu rido naga caawiyo runtii. La'aantoodana dee maanta hay-addaasi waxaan leeyahay may jirteen runtii. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay, halkanaynugu ducaynaynaa, waa maalmo khayr qabta, inuu Ilaahay abaalkooda inuu Ilaahay jannada ka dhigo, miisaanka xasanaadkana inuu Ilaahay ugu daro. Fariin ayaan runtii aanu jecelahay halkan haddaanu hay-ad nahay aanu ka dirno caawa. Fariintaasoo ah, imika waxaynu ku jirnaa waa bilo khayr leh, bishii Ramadaanna way inagu soo dhowdahay, waa bishii camalkeenu libilaab uu yahay, libilaab uu yahay. Waxaan ku buurinayaa, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadduu salaadiin tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday shicib caadiya tahay, hadday guddoomiye yahay, inaynu bal xaggaa dhinaca khayrka inuu dadkeena inaga xanuunsanayaan maanta wixii aynu qaban karno oo Ilaahay nagu og yahay inaynu qabanno. Caawa in sha Allahu tacaala waxaan soo gaadhay qodobkii runtii ugu muhiimsanayd ayaan soo gaadhay, anoo ku hadlaya magaca hay-adda Somaliland Cancer Support Organization, layna xil saaray inaan caawa ku dhawaaqo barnaamij la yidhaahdo Ololaha Qaran ee Diiwaangelinta Bukaanka Kansarka ee Somaliland. Waa barnaamij wadani ah, waa barnaamij dalkeenna maanta insha Allahu tacaala kor u qaadi doona biidni Illaahi tacaala. Haddaba barnaamijka aanu caawa ku dhawaaqnay waa maxay faa'iidadiisu? Ololahan qaran faa'iidadiisu waa maxay? Horta faa'iidada ugu horreeya laga helayaa biidni Illaahi tacaala waxa weeyaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunka kansarka, oo aynu dabagallo bal kansarkan sidii aynu u xakamayn lahayn. Laba, waxaa weliba sii muhiimsan inaynu ogaano sababaha keena. Waynu ognahay maanta waxa keena, bal sababaha inaynu ka daba tagno oo aynu xakamayn karno si uu xanuunkaasi u yaraado insha Allah. Welibana faa'iidada ugu muhiimsani waxa weeyaan tixraac ayuu inoo noqonaysaa, waa xog hayn joogto ah. Kii u baahan hadduu research ka samaynayo oo kale meeshan ugu imanaya, meel kale uma doonanayo. Ayib, haddaba wasaaradaha ka faa'iidaysan kara wa ayo? Waa su'aal. Waxaa ka faa'iidaysan kara horta wasaaradda arrimaha gudaha way ka faa'iidaysan kartaa, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda qoyska, dhakhaatiirta, dhammaan inta khusaysa tobagani amba xanuunkii oo dhan uu ka faa'iidaysanaya insha Allah. Waan ku dheeraadayga, raali noqda, waraaqaa baan dii soo qortay. Ayib, waxaan kusoo khatimayaa horta marka ugu horeysa mahadnaq Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala ee halkan inoo idmaynu caawa ku kulanno madashar khayrka leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda iyo xusbiyada muxaafid iyo mucaaridba, iyo si gaara halkan waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimaha dhakhtarka guud ee Hargeysa Group Hospital, Doctor Axmed Weli. Doctor, runtii aad iyo aad ood mahadsan tahay. Annagoo aadna ogeyd ayaad si fiican noo qaabishay, xafiiskaaga noo furtay, si fiican noola hadashay, bukaankayagii waxyaabo badan aad u qabatay, qolal bilaasha siisay. Aad iyo aad baa doctor runtii ugu mahadsantahay, Doctor Axmed Weli. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ururka Bisha Cas. Waxaan halkan oo kale uga mahad celinayaa dhakhtarka Nageeye, dhakhaatiirtooda, neerasyadooda, shaqaalahooda ay weliba ugu horeeyaan Cali iyo Mudathir. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhakhtarkaas waxyaabo fara badan oon halkan kusoo koobi karin ba runtii nala qabtay. Waxa ugu muhiimsan ee nala qabteen heer waxay gaadh xataa buug inay annaka noo furaan, naga sugaan wixii kharasha halkaa intaanu keenayno Ilaahay noo soo dhiibayo, inay naga sugaan, aanay nala soo hadlin ilaa annakanu keenna mooyaane.
Runtii aad iyo aad iyo aad iyaan ugu mahad celinayaa dhakhtarkaa Nageeye. Waxa kale aan u mahad celinayaa Doctor Cumar Biixi, dhakhtarka Raad. Runtii isaguna waxyaabo fara badan nala qabtay, shaybaadhada bukaanadeeda bilaash uga dhigay. Aad iyo aad buu isna ugu mahadsan yahay. Waxa kale oon aad ugu mahad celinayaa Doctor Yaxye oo loo yaqaano Yeebaash, abwaanna ah. Runtii aad iyo aad baa doctor u mahadsan tahay. Bukaanadayada allaali waxay u baahdaan ee shaybaadhana free buu uga dhigay. Aad iyo aad baa doctor u mahadsantahay. Waxa kale aan halkan aan uga mahad celinayaa jaamacadaha runtii oo xataa wacyigelinno aanu ka samaynay qaarkood, oo ugu horeyso jaamacadda Golis, oon aniguna runtii bachelor degreegaygana ka qaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale dhakhtarka, waxaan u jeedaa aan idhaahda ee jaamacadda Admas, aad ba iyaguna ugu mahadsan yihiin. Iyo jaamacadda Frantizon aad ba iyaguna ugu mahadsan yihiin. Xildhibaano aad iyo aad waan arkaya, xildhibaano badan baa meesha jooga. Iga raalidhooda, qaarna magacyadoodii baan garanay, wejigoodii baanan garanayn, qaarna wejigoodii baan garanaya, magacyadoodii baanan garanaynin. Marka si guud ayaa idiin salaamaya xildhibaano, insha Allahu tacaala, iyo dhakhaatiir iyo guddoomiye Mujaahid Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baad adeer adiguna u mahadsan tahay. Waa markii labaad eedna soo ajiibto, eed qalbigaaga aad noo furto, eed aadna soo dhawayso. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Ilahay cumrigaaga iyo caafimaadkaagaba Alla libinlaab ha ka dhigo. Kadalik guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, iyo Dhakhtar Buux, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Oh, qodobkii mayd xusuusisaan kii aan dowlad jir hadhow baan u dhiganayaa, kaasaan insha Allahu tacaala kusoo daraya. Haddaba caqabadaha tii labaad aan dii sheegayay runtii waa wax annaka shakhsiyan hay'ad ahaan naga yaabisay. Waxaa dhacay markii dee hoolahan hawshaan aanu haynay hay'adda, waxaa dhacay dad aanan doonin runtii inaan magacaabo iska kaaya soo dhigay dee Sidiiq inay wax nala qabanayaan, inayna horgelayaan, wixii maxay ahaydee naga maqan noo toosinayaan. Maxaa dhacay? Intanu soo dhoweynay oonu isku warrannay, fikradahayagii ganacsi ka dhigtayba ayagii furtay soo sooray. Marka anu waxaaban bixiyey copy paste, copy paste baabaan u bixiyey. Dadkaana halkan caawa fariin baan uga dirayaa, fariintaasoo ah waxa weeyaan horta fikrad qof kale, maskax qof kale inaad ku shaqaysaa horta runtii ma qurux badna. Maskaxdan Ilaahay qofkan siiyey dee adna uu ku siiyey, lagama maskax badna, lagama maskax weyna. Waxa weeyaan maskaxdiina Ilaahay idin siiyey intaad Ilaahay la kaashataan fikrado cusub oo loo baahan yahay keena, oo dadku u baahan yahay, oo dalku u baahan yahay, oo dowladdu u baahan tahay keena. Waxaan halkaa markaa anu yaro sarbeebayaa arrintan iminkaanu soo dhigay halkan ee ah ololaha qaran, inaanay taana ka faa'iidaysanoo aan dee ganacsiga business ka sii dhiganin. Sidaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.